Daahfurka ololaha buufinta kaneecada oo laga daafuray magaalada Gaalkacyo waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Gobolka Mudug oo gacan taageero ah ka helaysa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka oo loo soo gaabiyo WHO. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka waxaa kala qayb galay maamulka gobolka Mudugga, maamulka degmada Gaalkacyo, saraakiil ka socota WHO iyo mas-uuliyiin kale. Hadallo kooban oo laga jeediyey daahfurka waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdulaahi Buraale oo wakiil ka ahaa hay-adda WHO.
Shaqadaani waxaa weeye waxaan isugu nimid maantayta inaannu daahfurno oo ummadda ogeysiino inaan u nimid shaqadii buufinta kaneecada oo socon doonta muddo 10 beri ah. Waxaa shaqayn doona tiimam magaalada ka shaqayn doona oo buufin doona magaalada. Waxaan la shaqayn doonaa laba xilli: xilliga maqribkii oo ay kaneecada fursadda badan lagu heli karay oo ay soo baxdo, iyo xilliga 4ta habeennimo ah ama 10ka saac habeennimo, qofba si u yaqaano. Shaqadaani waxaana markii ugu horreysayba ee ka timid codsigani wasaaradda caafimaadka oo runtii ah in laga jawaabo daadadkii eleenada ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug, Cabdinaasir Sheekh Ibraahim, ayaa faahfaahiyey ujeedka buufinta iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada magaalada Gaalkacyo.
Bulshada waxaan la wadaagayaa, gaar ahaan degmada Gaalkacyo ku nool, inaan bilownay buufintii kaneecada, taasoo ka socota xaafadihii iyo meelihii public-ga ahaa, iskuulladii iyo isbitaaladii inta inaan gelayno insha Allah haddii Ilaaha idmo. Meel walba oo ah suuqyada sidoo kale waan gelaynaa haddii Ilaaha idmo. Targetkanan xoog wuxuu yahay meeluhu ay biyuhu isku urureen, si ay culayska magaalada aan uga fududayn haddii Ilaaha idmo. Ilahi waxaan ka rajaynaynaa inuu na caawiyo oo shaqadaasi nagu garab galo, waxaan ka rajaynaynaa noo fududeeyo. Ta kale waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada hadda midaan hadda aan shaqada aan wadno ma aha tii guryaha, inaan la socotaan baan rabnaa. Tii guryaha maaha, waa tii space brain baa la yihahdaa, meelaha qashin ku urureen, biyuhu fadhiyaan, geedyuhuudka, meel allaala meeshii qashin iyo dhiiqo iyo qurun iyo wasakh fadhido ayaa targetkeenu yahay. Saasoo taan waxaan raacaynaa meelaha ay public placeska ama meelaha isugu imaanayaan bannaan. Sidaa darteed waxaan idinku rajaynayaa inaad soo dhoweysaan laba wakti oo runtii aad iyo aad oo muhiim u ah ayaa shaqadan la bilaabay, oo ay tahay aroortii salaada subxiga intaan la gelin ka hor ayay shaqadu bilaabanaysaa. Mar horena waan bilownay shaqadii, waa wadnaa. Waktiga labaad waxaa weeye maqribkii markay tahay, oo labadaba xilli ay ugu muhiimsan tahay ayaan shaqadan wadnay. Tiimamka caafimaadka oo runtii u mahadsan yihiin, u dhabar adeegay oo xilli dadku ay hurdaan shaqadu wadaan, waan u mahad celinayaa runtii juhdi weyn oo ah runtii shaqaday qabanayaan.
Wakiilka urur ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta Puntland, Doctor Majido, ayaa faahfaahiyey faa'iidada ay u leedahay bulshada iyo in laga hortago khatarta kaneecada.
Qalabkan hadda aragtaan oo wasaaradda caafimaadku iyo tiimka maaragtay magaalada iska kaashadeen, maaragtay bahda caafimaadku, waxa uu ujeedadiisu ay tahay in kaneecadaas lagu dilo. Haddii larvihii iyo wixii ka dhashay markii hore dhinteen, kaneecadiina hadda maaragtay ay breeding samaysay, in ayadiina la dilo. Wax side effectiya badan ma lahan. So far so good, Ilaahay wax dhiba nooma keenin. Waxa weeye waa ka samad baxayna haddii Alla idmo. Reer Gaalkacyoodkuna waa leeyihiin awooddaasay uga baxaan haddii Alla idmo.
Gudoomiyaha gobolka Mudugga, Faysal Sheekh Cali, ayaa bulshada ku booriyey howlwadeennada fulinaya buufinta kaneecada inay la shaqeeyaan soona dhoweeyaan.
Dhammaan intii ka soo shaqaysay oo ugu horreeyay isuduwaha caafimaadka, guud ahaan bahda caafimaadka oo ayagu si qaaraamaad ah hawshaan u qabtay oo lacagta ururiyey oo haddana qalabkan ku soo gaday, waa hal abuur waxa weeye yacni cajiib ah. Waa dadku ku dayasho inay tahay wadaniyaddu iyo in wax laysla qabto bay muujinaysaa. Cid kasta oo haddii Ilaahay ku rahay gacan ka geysatay oo gacan ka siisay waa u mahad celinaynaa. Waxaan si gaara haddana ugu sii mahad celinayaa WHO, waa u mahad celinayaa maantayto mar labaad. Dadka sida duqa degmadu sheegay waa badbaado, Ilaahay baa badbaadiya, laakiin waa olole ku saabsan badbaadada dadka iyo dalka. Insha Allahu tacaala sidaas inaynu gacmaha isu qabsanno, biyaha iska dhuro, wada shaqayno, danteenna iyo maslaxaddeenna dadku inuu u soo wada jeedo oo aynu gacmaha isqabsanno, aynu shaqayno, gacmaha aynaan laaban, biyo sacabadaadaa looga dhargaa.
Duqa degmada Gaalkacyo, Xasan Maxamed Jaamac Jidsan, ayaa tillaabooyinkan ku tilmaamay xaalad kale oo culayska bulshada looga qaadayo xareedii warneyd magaalada oo hakadgelisay nolosha aasaasiga.
Waxaan halkan kusoo maantayta lagu daahfurayaa olole si gaar ah maalmaha soo socda ama toddobaadyada soo socda uga socon doona magaalada Gaalkacyo, ah buufinta kaneecada.
Waa qaab ama hab kale oo dadkeenna aynu ku badbaadinayno, ama waa qayb kale oo badbaadada dadkeenna ah. Waxaa xusid mudan in qalabkan hortiina ka muuqda, 10-kan mishiin, ay soo iibiyeen, lacagta mushaarkoodana ay ka aruuriyeen shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug. Waa taariikh weeye aad samayseen. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo dadkeenna ka midana haddii ay dalkooda intan oo kale contributionkaa samayso, dadkeenna waa badbaadi lahaayeen. Waxaad weliba intaas kamaydaan harina, dhabarkaad ku sidataan si aad uga kaneecadii uga buufisaan ayay weliba mashiimadii dhabarka idiin saaran yihiin. Jazaaka Allah.
Yuusuf Maxamed Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Gaalkacyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.